Waxaa weli cirka ku laalan xiisadda u dhexeysa dalalka Hindiya iyo Pakistan. Xalay Hindiya waxa ay Bakistan ku eedeysay inay saddex ka mid ah saldhigyadeeda military ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo, walow eedahaasi ay Islaamabaad iska fogeysay. Ciidamada Hindiya ayaa Khamiistii sheegay inay fashiliyeen isku daygii Bakistan ay ku dooneysay inay ku weerarto saldhigyadooda ku yaala Jammu iyo weliba Udhampur oo ka tirsan Kashmiirta ay Hindiya maamusho iyo weliba Pathankot oo ka tirsan gobolka Punjab ee Hindiya. Qaraxyo ayaa fiidnimadii hore ee Khamiistii laga soo sheegayay magaalada Jammu ee ka tirsan Kashmiir, qeybta ay Hindiya maamusho. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa sheegay inaysan ka dambeynin weerarkaasi. Wuxuu yidhi: "Waan beeninayaa, waxba ma aanu sameynin ilaa iyo hadda," ayuu yidhi Khawaja Asiif oo la hadlayay warbaahinta caalamka, isagoo intaasi ku daray: "Inta aan weerar qaadno haddana ma dafiri karno." Weeraradan iyo duqeymaha ka dhacay xuduudda labada dal ayaa sii kordhisay cabsida laga qabo inuu qarxo iska hor imaad ballaaran oo u dhexeeya dalalkani ku hubeysan hubka waxgumaada ee nucleyeerka.